بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. Ducada Allah inoo aqbalo. Walaalayaal, ee fideogan markuuna soo gaadho waa inaad toos aada u fogeysaan ood fariintaas gudbisaan hadduu Alla yidhaaho. Mawduucaan maanta ka hadlayna waxa weeye maalintii salaasadiiana dhaaftay waxaan maqalay maamulka Somaliland iyo madax dhaqameedku dhammaan inay yidhaaheen nabad ayaan u kacaynaa, aan kala dhex dhigno labada beelood ee dhibaatadu ay ku dhex marayso Awdal iyo Salal ayaan u kacaynaa inay yidhaaheen. Nabaddaas oo annaguna aan fikir ahaan aan ku nidhi nabad wax ka fiicani ma jirto ee in la soo dhoweeyo weeyaan. Haddii nabaddaas si runa loo helayo oo halkeedii la dhigayo. Bal haddaba sida ay xaaladdu imika tahay 3 cisho dabadood oo maanta maalintii afraad ay tahay, bal waxaa ka suurtoobay iyo sida ay tahay ayaan in yar ka taabanaynaa hadduu Alla yidhaaho. Marka hore waxaan bal iftiiminaynaa nabadda dariiqadeeda iyo dadka inay galaan loo baahan yahay. Marka koowaad waxa weeye nabaddu waxay u baahan tahay in la helo golo dhaqameed nabadda u jajaban oo nabadda si fiican ugu kacay oo dhexdhexaad ah, kuwaas oo nadiif ah, cadaaladdana ku taagan, oo labada beelood ay dhexdhexaadinayaan, midna aan xaggeeda u xaglinaynin. Madax dhaqameedkaas oo ka madax bannaan nimanka siyaasiyiinta ah ee ku fashilmay marka hore inay nabad dhulka ku hoggaamiyaan ambaleyse kusoo dabaalaan. Waa inuu madax dhaqameedkaasi ahaado golo dhexdhexaada oo nadiifa oo cadaalada oo labada beelood midna aan u xaglinaynin, si dhexdhexaadahoo simanna u maamulayo, kuwaas oo ka madax bannaan nimanka siyaasiyiinta ah ee ku fashilmay nabadda. Guddidaasi waa inay sidaa ahaato. Nimankan madax dhaqameedka ah inay niman ay siyaasiyiintu hoggaaminayaan noqdaan maaha, oo ayaka laftigooda kildhi madaxa loo geliyo intoo arrimaha lasii qaso hawshana gala la yidhaha maaha. Waa inay nimankaasi dabadda ka yihiin nimanka siyaasiyiinta ah. Marka labaad waa in la helo ciddii nabaddan ay ka go-aysay ee lala galayay, waa in la helo, oo labada beelood ee la nabadaynayay waxay leeyihiin madax dhaqameed bay leeyihiin, ogaasiyadu ay u sarreeyaan. Waa inaa iyakii nabadda lala galo, oo nabadda marka la helo ciddii fulinaysay ee ay ka go-aysayna waa in la helo. Waa in la helo arrimihii nabaddu ay ku buuxsamaysay oo wixii ay u baahnaydana waa in la helo. Waa in laga bilaaba nabaddu meelaha in laga bilaabo ay u baahan tahay, waa in laga bilaabo oo dariiqadii ay lahayd la maro. Waa in laga fogeeyo Nabadda heliddeeda waa in laga fogeeyo nimankii marka hore ku fashilmay siyaasadda inay arrimahaas wax ka hoggaamiyaan. Waa inaan laga digtoonaado, aada looga dhex saaro. Waa in la helo labada jabhadood amba labada jabhadood ee is-hortaagan si siman oo dhexdhexaada. Waa inaa dhexdooda loo joogsado oo la kala dhex joogsado, oo cidda gardarrada waddo ee intaa nabadda la bislaynayo arrimaha fashilinayso waa inaan lala socdo oo dhexdooda la dego oo la joogsado. Haddaba iyada oo sidaa ay tahay, maxaa iminka ka suurtoobay? Dariiqadaa ma la maray mise tu ka duwan ayaa la maray? Sida iminka noo muuqato, nimankii madax dhaqameedka ahaa weli hawshoodu meel ay u marayso ma hayno, inkastoo waqtigu gaaban yahayba. Laakiin marka la eego arrimuhu sida ay iminka u socdaan, sidaa aan soo sheegnay si ka duwan ayay u socdaan, oo waxa ay u bilaabmeen sidii la filayay si ka duwan, ayada oo la bilaabay ciidankii militariga ahaa inaa labada beelood midkood lagu fasaxo, ayada oon beeshii kale xaggeega aan loo baydhin, beel inaa lagu fasaxay ciidamadii, ayna bilaabeen cagajuglayn iyo tahdiid iyo barakicin inay bilaabeen meelaha barkoodna inaa aada la isfara saaro ay ku sigantay, weliba ay sameeyeen si ay yacnaa arrimahaas u sii fogeeyaan inay meelaha barhkood baabuur ka afduubeen ay nimankaas ay lahaayeen dhinaca kale, baabuurkiina ilaa imika ay haystaan. Arrimuhu waxay taagan yihiin meel oo aada u halisa ayay joogaan, ayada oo intaaba nabadda odayaal ay ku dadaalayaan. Ciidamadii kolka hore meeshaas sii joogay ee labada dhinac, dhinaca Ciisaha ahaa oo ciidankii militariga ahay, mar kasta uu ku sii sinqayo ilaa markay ka yaabeen inay xabaddu qaraxdo ay fadhiisimahoogii ay uga kaceen, ciidankuna ilaa iminka uu daba gurguuranayo, ayada oo ciidamadu ay tageen oy howlgalla ka bilaabeen meelo nabad ahaa oo marka hore cidiba ay isku hor fadhiinna ay howlgalla ka sameeyeen. Isku wala duuduuboo arrinku meel halisa ayuu joogaa. Xaaladda oo sidaa u kacsan waxaa dhacday ciidanku inuu laba u kala jabay, oo dhallinyartii Isaaqa ay yidhaaheen markay arrinkan arkeen, waa shirqool waxaana noo maleegayo, annaga iyo Ciise ayaa madaxa la isku kaya gelinayaa. Dagaaladii marka horeba aan ka fogaanay ayaa iminka si sibiqa inna nagu geliya la doonayaa, taasi ma dhacaysa ayay yidhaaheen. Markaas ayay ka baxeen xerooyinkii ay soo degeena cusbaa ee ciidamada kale ay daba socdeen ayay dib uga baxeen, ayaka oo laba u kala jabay. Dabadeed kuwii kale meesha kaga hadhayna waa laga dabageeyey. Sida warku nagu soo gaadhayo, ciidamo cusub ayaa haddana dib loo keenay oo arrimahaas sii wado. Markaa ilaa iminka hawshu meel adag ayay joogtaa. Arrinkaasna waxaa hogaaminaya oo geed fadhi u ah ninkii marka horeba arrimaha halkaa gaadhsiiyey ee dhibta abuuray ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa, ninkaas ayaa geed fadhi u ah.
Howlihiisii kala qaybinta iyo kala fogeyntana halkiisii ka sii wado. Waxa weheliyo nin jaranaal ah oo ay isku hayb yihiin ayaa weheliyo oo arrimahaas iminka gacanta kula jiro. Sidaa darteed waxa aan cod dheer ku sheegaynaa arrinkaas ninkaa madaxweyne ku-xigeenka ah iyo ninkaa askarigiihi faraha inay kala baxaan, dadkaana gugujinta lagu wada laga joojiyo. Dadkii rayidka ahaa ee salaadiinta ahaa ee nabadda annaga ayaa bilaabayna yidhi, inaad dadkaas loo daayay nabadda. Nimankani iminka arrinka wadi waa dadkii horeyba dhibta dadka reeraha dhexdooda uga beeray. Markaa sidaa darteed waa inay nimankaas siyaasiyiinta ah iyo kuwa ciidankiiba ay faraha kala baxaan. Waa inaa meelihii dadku isku hor fadhiyey ciidamada la kala dhex dhigo, farafaraynna laga daayo, iyada oo wax dhibaato wada la arka maahine, farafaraynna waa in laga daayo ilaa guddidaasi hawsheeda ay galayso ee dadkii madax dhaqameedka ahaayee dadka hogaaminayeyna nabadda la isla gorfaynayo, nabad runana la helayo. Marka nabad runa la helo, si fudud ayaa ciidamadaas loo kala qaadayaa. Sidaa darteed si ayna dhibaato kale u dhicin, waa inaa arrimaha imika la wado la joojiyo oo dhibtaas imika la wado la joojiyo. Waxaa kale oo jirto ciidanku inuu bilaabay cunaqabatayn inuu ku soo rogo dadkii degaanka iyo nimanka dableyda ahee ay daba taagan yihiinba cunaqabatayn, oo meelihii biyaha ay ka hor joogsadeen, ceelashii, dariiqyadii la isku marayee laga gudbayee bulshadu ay kala maraysayna dariiqyo barhkood ay xidheen. Taasina waa dhib kale oo soo biirtay. Marka waxaasi waa in laga joogsado. Lama arag dowlad dadkeeda cunaqabatayso oo biyaha ka cunaqabatayso oo dariiqyada ka cunaqabatayso oo nabadgelyada ka cunaqabatayso oo argagixiso ku noqoto, lama arag. Waxaad moodaa shacbigu inuu muxaafid yahay, dowladduna ay mucaarad tahay ayaad moodaa, oo ay nabadda col la tahay ayaad moodaa. Waxa weeye dhibaatadu halkay gaadhay waa la arkayaa. Dhibaatada halkaa gaadhayna dadka imika faraha kula jiro ayaa u sabab ahaa. Dhulka oo wax jabhadii ayna jirin, hal qorii uu jirin, ayaa dadkaa la iska hor keenay. Markii dadkaa la iska hor keenay ee la kiciyay ee dhibto ay meel dheer gaadhayna, halkii la kala dhex joogsan lahaa ayaa laga dhex baxay oo la iska seexday. Dadkiisi siduu midba midka kale hadiska dhicisida u hayay, wixii uu hub helayey iyo wixii uu dad helayeyba, waataa degmadu soo buuxsantay ee dhibaatadiina qaraxeegu meel dheer uu gaadhay. Waxaa u sabab ahaa nimanka maamulka malaxumadooda ayaa arrinkaas keentay. Iminkana arrimihii hadday sii daba taagnaadaan, culayska iminka jooga maahine ku ka sii adag ayaa imanayo. Nabaddu xoog laguma xasiliyo oo hanjabaad iyo cagajuglayn nabaddu kuma timaadee, isfaham ayay ku timaadaa iyo dadka oo la qanciyo oo wixii ay isku haysteen lagu kala qanciyo ayay nabaddu ku timaadaa. Arrimahan iminka ciidanku bilaabay, labadii beelood mid ayaa howlgal lagu bilaabay ayaan nidhi, midna lama taabanin. Maxaa tan howlgalka loogu bilaabay? Waxaad ogeydeen marar badan in la odhanayay ciidamaha dibadda ka soo duulay. Sidaa darteed ayaa ay u qarsoon tahay arrin qorshe oo qarsoon ayaa jiro oo kuwani dad waddanka amaahine dibadday ka yimaadeena waddanka han ka saarno, arrin sidaasa ayaa socdo. Taasina waxa weeye dhibtii hore dhib ka adag ayay keenaysaa. Dhibtii hore dhib ka adag ayay keenaysaa. Raalli ahaada. Marka ayaan la moodin nabadda ayada oo kolka horeba iska degan wax lagu soo kordhin waayey, iminka oo dadku kacsan yihiin ayaan xoog ku meel marinaynaadaasi khasaare kan iminka ka ballaadhan ayay keenaysaa. Wakhtigan la joogana dhib kale looma baahnee, tii kale ayaa tii hore ayaaba dhibteedii halkay gaadhay la arkayaa. In badanna waxaan ka soo hadalnay war dhallinyartaas ha la kala gaadho oo dhibaatadaas ha la qabto, ha la joojiyo. Waa la maqli waayey. Dad waaweyn oo odayaal ahoo cuqaal la moodayo ayaa arrinkaas daba taagnaa oo dabka ku sii shidayey. Kuwo siyaasiyiina ayaa dabka ku sii shidayey. Maamulka ee Somaliland ka madaxiina asaga ayaa dhibtan dee uba sabab ahaayo. Ujeeddada u weyn oo arrinkaa u keenayna labada beelood Ciise iyo Gadabuursi inuu kala fogeeyo oo dhib xun dhexdeeda uu ka rido si ayna weligood dabka u kala qaadan. Tiina waxaad moodaa inuu ku guulaystay maanta halkay dhibtu socoto. Iminkana waa kale nabad ayaan ridayaa. Nabadiina iminka ma muuqata, dariiqeegii lama socdo. Waxa weeyaan dadka dhibta ha laga daayo ee dadka aqoonta leh ee nadiifta ah ee ka madax bannaan siyaasiyiinta ee beesha Isaaq waa inaa arrinkaa loo gacan bannaysiiyo oo loo daayo. Inkastoy iyakuba in badan ka aamusnaayeen oy daawanayeen, bal iminka bal waxay qabtaanba in la eego ayaa wanaagsan. Iyakuna dad wixii kale ee caqli leh inay ku darsadaan oo arrinkaas ay u guntadaan ayaa waajiba. Laakiin haddii ha la khiyaanaysid la yidhaaho oo la siyaasadeeyo arrinkaas oo iminka haddana meelo kale ha loo weecisid la yidhaaho, dhibtaasi iminka labadan beelood dhexdooda ayay socotaaye inay dhibtaasi sii durugto oo degmada oo dhanba ay wala gaadho ayaa wax dhici karaysa ah. Dhibaato hor la qabta ayay leedahay, dabaqabad ma lihin. Markaa tan iminka timidayna tu oo loo kasay ayay ahayde, bal inaa iminka uun laga farajignaado oo dariiqadii hore dariiqad ka duwan la maro ayaa waajiba. Intaas ayaan maanta soo gudbinayaa. Dhibaatadaas ciidamadu ay wadaan ee ay dhan ka wadaanay labadii beelood si sinaana halkay u kala dhex geli lahaayeen ay dhinac ku bilaabeen. Si degdega waa inaa faraha ay ugala baxaan ciidamadaasi. Hadday waxba qabanaynin xeryahoogii ha iskaga laamaan, haddii ay wax qabanayaanna dadka ha kala dhex joogsadaan inta dadka nabadda doodoonay uu u imanayo. Sidaas ayaan soo gudbinaynaa. Fariintaasna waa inaa meel kasta la gaadhsiiyo. Ilaahayna nabadda iyo sida uu khayrku ku jiro hana waafaqsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.